Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad ciidan oo la sheegay inay sido diyaaradaha dagaalka ee kaligood iswada oo dowladda waddanka Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya, sida muuqaalo uu ku baahiyey bartiisa Facebook wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xilka laga qaaday welina aanan wareejin. Diyaaradahan dowladda Turkiga oo ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabaa Bayraktar Akinci oo ah mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee ugu awoodda badan caalamka, iyadoo la sheegay inay wax ka fulin karto cimilo kasta, iyadoo xambaarsan gantaalo aad u culus oo 4 jeer ka waxyeelo badan kuwa ay adeegsadaan diyaaradaha daroonka ee caadiga ah. Khubarada militari ayaa sheegaya in diyaaradan ay bedeli karto istaraatiijiyadda dagaalka maadaama ay leedahay awood ay ku adeegsato bartilmaameedyo fogfog iyada oo aan la dareemin. Diyaaradahan dagaal ee maanta magaalada Muqdisho ay soo gaarsiisay dowladda Turkiga ayaa qorshaha ugu weyn ee loo keenay waxa ay tahay in ay qayb ka qaataan dagaalada kala duwan iyo sidoo kale weerarada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kula jiraan Al-Shabaab, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay xoogeysteen dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka. Qoraalka uu ku daabacay wasiir Cabdulqaadir mareegtiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Walaalka runta ah maalinta dhibaatada ku heeso ayaa la gartaa, oo uu kala jeeday dowladda waddanka Turkiga. Wuxuuna qoraalkiisa sii raacsiiyey: sidii caadada ahayd, Turkiya mar kale waxa ay maanta gurmad noociisa aan horey loo arag u soo dirtay shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirkii gaashaandhigga aanan xilka weli wareejinin. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa inuu tago qeybo ka mid ah gobollada dalka oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha u kuurgeli doona xaaladda kala duwan ee ka socda ama xaaladaha ka jira deegaanada kala duwan ee ka socdaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Imaanshaha diyaaradahan dagaal ee keligood iswada waxay kusoo beegmayaan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu xalay la kulmay hoggaanka howlgallada ciidamada cirka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay kana dhageystay guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgalladii kala duwanaa ay fuliyeen. Madaxweynahana wuxuu ku bogaadiyey saraakiisha ciidamada cirka dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan xoojinta weerarada qorsheysan ee lala beegsanaya Al-Shabaab, isagoona sidoo kale tilmaamay in duqeymaha cirka ah ee lala beegsaday xarumaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen inay si weyn u wiiqday awoodooda iyo abaabulkooda kala duwan oo ku aadan dhanka iyo weeraradooda, waa sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto dib u dhiska, qalabeynta iyo tayeynta ciidanka cirka si ay u gutaan waajibaadkooda, dadka Soomaaliyeedna ay ugu noolaadaan si amni ah. Duulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.